Waa ninka Dhulbaanta ugu caansan wey. Daaroodna ragga ugu caansan, hadduu ninka ugu caansan ahaynba, arbuu Daarood ugu caansan yahay xagga followda markay noqoto. Yani caanimo kama caan, Daarood uguma caansana xagga dee wejiga, waayo TikTok Soomaali waa la sii wada yaqaanaa. TikTok Soomaali waa la sii yaqaanaa, qof walba wejigiisa qofka waa yaqaanaa, laakiin xagga followda waa ragga Daarood aan malaynaya number one waa san malaynaya. Laakiin caanimo dee dadka dhan baa caana, Soomaali way soo wada taqaan. Shiine Culey qof aan aqoon miyaa jira? Ma jiro dee, waa la is wada yaqaanaa. Waxaan ka hadlayaa yacni keliya followda. Okay, horta ninkaas maanta TikTokta aad baa loogu camirinayay. Annagu waa ishaynay, laakiin hartinimadan u xeerinaya kaarkii hartinimada la soo baxaya, waayo waxaan islahaa ka dhaansamaan sitaa karid. Maanta waxaan reer sitaa karido qalbada jebiyo, waayo waa dhexdaas oo uu fuustooyin badan igu riixay kilibada intuu axyaa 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 intuu dhoo maaragtay buu halkaas soo dhigaa, ana sawirka ay qaylanaya. Safwaan Halac, Allah u naxariistay, mid ka horreeyey, dhalinyaro fara badan maalin walba kilib iga sameeya, axyaa dunya axyaa zamaan boodo. Rag maalmo mid baa qaba, laakiin anigu nin ragaan ahay, anigu nin ragaanahayoo qabyaaladuna way qaaday oo markaan arkay inuu gumeed walba oo ku dhegan markaan arkay baa siri war ninkaas waa in adeerkaaye, maalinba waxa weeye lagu baxsan karaaye tolnimada ka leexo. Hadda waxaan arkay Mii Cabdi oo doodaya. Mii Cabdi ninka waa ceebeeyey, waana u doodaya hadda. Xalay buu ninkii dhammaa ee caanka ah ee Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay abtirso. Bal waxaa Ilaahay baa nagu dhaar sheega, ninkii dhammaa ee Dhulbaanta ugu caansanaa oo la yaqaano Lascano taga oo abtiriisa la garanayo ayuu intuu daaqada saaray iyo wuxuu ku leeyahay abtirso. Yaa ka tahay Jaamac Siyaad? Yagoori baanu degnaa, Yagoori waxaanu maba xishoonayo Mii Cabdi. Haddeerna qol baa u furanoo wuxuu rabaa ninkii inuu difaaco oo ninka adaaba dhiiqa gelinaya, nin weyn oo gacanta la iska hayso loo abtirinaya. Maxay tahay? Aabbaha ayuu yahay oo Mii Cabdi ma Dhulbaantu kaa xiga? Mii Cabdi Dhulbaantu kaama xige, muxuuna ku siin karaa? Isaga koobba u taallaa, waxba kuma siin karee. Inuu ku abtiriyo waa ceebaba. Marka ilma gumeedu hoosta ka galay mid baa xitaa wuxuu yidhi EVC Plus baa ku direen xalay intay daaqadda soo saareen. Waa dad moogtaqaanaa waxa weeye haddee maalayacniya ninkaasi game baa loo soo dejinaya hadda, waxba kuma dhicin. Nin tolkii ka tago tanaadana lawaa TikTok Soomaalinimo, Soomaalinimo. Ani dad badan bay caaya, qabiil buu ka hadlaa, Soomaali buu ka hadlaa. Or dadka lacag siiya. Marka maxaa ka hadashaa? Soomaali Maxamed xageed jirtaa? Yaa Soomaali Maxamed ku siiya? Hor nin walba reerkiisa reerkiisu fuulaa. Hadday ugu hooso jifidaada, haddii kalena Daarood baa taa. Waaba intaa Daarood iyo jifidaada wax u dhexeeya ma jiraan. Haddaad Soomaali aadid, maxaa Soomaali dhex yaalla? Soomaalinimada kaarka la yidhaahda ma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa qof xanuunsan. Si kasta Soomaali u wado, si kasta Soomaali hal ugu wato. Midda kale, dhalinyarada caankaa maaragta, middaa inii sheegaya, 2 milyan baa inagu xiran, waa reer jinkadaad weeye. Yaaqshiid baa lagaa daawanaya oo lagaa follow garaynaya, iyagaa baqadayn. Haye, waxaa lagaa follow garanayaa meesha la yidhaahdo Kaaraan, maxoogiisu isa diiranaya, waxaas ku daawanaya. Ma waxaasaa umayda in lacag laga sameeyo? 2 milyan ee follow iya saddex waxaaba Kaaraan iyo waxay joogaan Kaxday joogaan, gebigoodaba Kaaraan iyo Kaxday joogaan. Haddaba ninka qisaysa anigu waa qiimeeyey. Xalay wuxuu lahaa live buu soo furtay oo wuxuu yidhi rag baa been ii sheegay. Marka waan qiimeeyey, isagoo afiska ma sheegin wata, ana telefoonka mama hadlinba, laakiin waa qiimeeyey. Waxaan idhi ninka ragga beenta u sheegayaa wey. Waxaa ii soo baxday dhallinyaradii inay ka waaleen oo ku dhaheen waxa weye nin caana tahay, beryaha kana Dhulbaanta wax dira. Dhegeysta, dhegeysta, waxay ku dhaheen kuwaa ka waalaya mogta, kuwaana waa sheegi doonaa magacyadooda. Kuwa waxay ku dhaheen beryaha ka Dhulbaanta wax dira, ninka in la ceebeeyaa la rabaa mogta. Fuustooyin baa lagu soo riixaya. Fuustada waxaa ka badbaaday jareerkii Mursal ahaa baa ka badbaaday oo la rabay in la ceebeeyo. Mursal wuu arkay in meesha ka socdaan, cimaadkii u kansalay. Soo marka rag baa dabcay dhaheen Dhulbaantana maanta waxbuu diraa, soo fadhiisto. Markuu soo fadhiistana baabajaygii looga haysatay qol baa u furanba. Xuseenoojiyow Burciidow meel heshiisiiya oo ninka soodinka looga haysatay. Maxaa daaqada u qabsan weyd? Xitaa waxba ha dirin bee inaad daaqada qabsato soo maaha. Doonkaarlihii ninka looga haysatay daaqada mau qabsado? Ilaa hadda u saarantahay loogadu. Dad aan waxbana tari karin, tolkiisna ahayn baa ku yiri game soo dhigso ninka. Waa inay ceebeeyaan bereen, wax kale ma rabin. Markaa game dhegsanaysid Waxaa loo dhegsadaa waa taqaanaa. Kow, waa inaad qabiilka la hadashaa. Qabiilka lama rabo dee. Ma comment kudhiga lala hadlaysaa marka lagu leeyahay qabiilka? Dad baa oranaya ninkaas qabiilkiisa lama hadlin. Qabiilka Maxamed comment kudhigle iyo qof Laascaanood jooga in la hadlayo waa maya. Giftarada la sheegaya, Cali Duulane iyo Established iyo Sunshine iyo hablihii iyo muxuu ahaa, garaadadii meesha joogay, giftarada ahaa iyo ayaa loo lala hadlaa. Ma aha Dhulbaanta in lala hadlayo. Meesha Dhulbaanta xagama diro, shakhsiyaad la yaqaana wax ka dira. Waa inaad luuqa u gashaa, tirahda: "War Cali Duulan oo garaad, waxa weeye Maxamed baan leeyahay, waxaan rabaa inaga soo garab muuqato." Oo ku imanaya, ku imanaya, adigu dhan waa arkaysaa moogta. War established inaad Maxamed baan leeyahay, waxaan rabaa inaad ii timaadid. Hadduu ku dhawo ku imanaya, markaa waa qiimanaysaa. Haddaa aragto tolku inaan ku imanayn, de waa kansalaysaa. Haddaa aragto tolku inaan ku imanayn, waa kansalaysaa. Marka ma isku ceebanaysid moogta. Laakiin haddaad tirahdo waa rajaynayaa, anigu nin Dhulbaantaa baanayo, waa soo farsan, lacag baa laysinaysaa, wax kuma shaqeeyaan. Saas cid wax ku shaqeysaa ma jirto, cid wax loogu diraana ma jirto. Qofka ugu caansan Soomaaliyeed saas sameeyo xitaa cid u imanaysaa ma jirto. Kuwa ugu jiibisane 100 qof xitaa aanay daawan ayaa la cimaamadaya oo malaayiin lagu dhufanaya. Maxaa keenaya? Qofku tolkiisu la hadlaya, tol baa wax dira, taraaglayaal baa wax dira, ganacsataa wax dirta, ee qabiil waxba ma diro. Baroor Laascaanood laga cimaamado ama Dhaara laga cimaamado. Orba qof Dhaar jooga waxaad tirahdaa: "Asalaamu calaykum, libax isoo dir." Ma diri kara wade. Xitaa lagama isticmaalo Visa card wadankii. Sahal baa laga isticmaala. Sahalkuna libax ma gado, Sahalku libax maba gado, waa ogtihiin. Sahal baa libax gada. Dalka EVC Plus laga isticmaalaa iyo waxaas. Meeshan Maraykan dadka jooga wax dira. Haddaba waxa laga rabaa wiilka Maxamuud Garaad ee Siciid Harti ee Dhulbaante ee Hartiga ah ee Daaroodka, qofka aragto tunka soo qabo. Qof allaale qofkaa jeceshahay ee game kula ciyaari kara soo qabo. Inaad laandheera tahay waa la tusaya, qalbaddaa la jebinaya. Laakiin cimaamad iyo waxaa iska daa inaad waxba kuma dhex jiraan. Waxa weeye, yaan lagaa waalin cimaamad iyo arrimahaas. Haddaan ragga ku ceebeynaya ee ka caansan tahay adiga, dhiiqaa lagu hadda waa aragtaa inta qolkaa furan, inta qolkaa furan waa aragtaa. Haddaan nin caqli leedahay, before iyo after baa lagaa keenkeenayaa, waa lagu camiranayaa. Waa kan 50 kilib baa duubtay. Ana laftigay maanta wallahi hartinimada ay qaaday, waxaan kuu qabay gamar baan kugu fadhiyay wallahi. Markaa arkay waxaa ku cunaya doqonta tafaa ku haysta, waan kaa dhacay. Maxaa comment aan u qoray maanta? Axya adduunya, axya cimaamad baan u qoray moogta. Way balansanaa, way balansanaa inaan waxaan rabay maanta istaag ka rido. Markaa arkay isagoo saa lagu dhedhegan yahay oo meel kasta laga haysto, baa yidhi: "War ninkaa laandheera ah doqonta ha usoo raacin ee ka dhac." Ma garatay? Marka waxaan la hadlayaa beesha Siciid Harti iyo beesha Hartiweyne ee Daarood weynega. Waxaa ma kala nihine. Good geesay game weyn oo aan inaba caadi ahayn waa in si deg dega lagu qaban qaabiya. Qofkaa jeceshahay tunka soo qabo. Ha, qof allaale qofka caana aa ku tuhmaysid tunka soo qabo. Qolyaha Isaaq tunka soo qabo, kuwa Hawiye tunka soo qabo. Soomaali Maxamedna cidna kaa jexjeexi mayse. Soomaali waa tahay, anuu Soomaali baan ahay. Laakiin qofka dadka horta dhalinyarada waxbaa laga dhaadhiciy moogta. Waxaa ka dhaadhiciy mataqaanaa dhalinyara reer Xamara oo cuqdad qaba oo iyagu qabiil ka sheekeeya oo luuqa hoosta caadi iska dhiga jira. Dhalinyaradaas waxay ka dhaadhiciyeen haddii aad qabiilkaaga sheegato inay xun tahay. No, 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 no. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Quraysh ahaa mayne qof aan aqoon baa jira? Waa maya. Inaad Dhulbaanto tahay dadka waa inaad u sheegtaa, waa inaad tolka soo dhex gashaa. Qabiil caygaa la diidayaa. Qabyaaladda waxa weeye inaad tiraahdo ninkaasi waa Hawiye, waa ina gumeed, ninkaasi waa Isaaq, waa ina gumeed, inaad tirahdun baa la diidayaa. Ma aha inaad qabyaaladda yaa lagaa dhaadhicin, yaa lagu waan loolgu oran Soomaalinima saarana. No, Soomaali waa tahay, yes, laakiin waxaa laga diidaya waa qabiil cayga bes. Qabiil ha caayin, tolkaa isku wado, tolkaaga isku wataa, qabiilna ha caayin. Waa intaa. Dadka qabyaalastayaasha waa annaga qabiilada karbaashna, annaga dadka qabiilka hadla waa annaga. Waxaan loo dhanka qabyaalista tahay, laakiin adiga qabiilkaaga haddii aad sheegatid, waxa weeye dee wax barabalayna male in adeer yaa lagaa waalin. Aniga dhiso maanta runta kuu sheegaya aniso niyow, wixii cimaamada iyo caawimaada ku fiican tahay waana soo qabanaya garaad, laakiin nin xun baa tahay. Xalay dhiiqaa gelisay ninkaa, dhiiqada gelisay maaha. Haddaad og tahay inaan Dhulbaanta u diyaarsanayn, leen Cali Dulina waa istaqaanaan, waana istaqaanaa established, kulli waa istaqaanaan Dhulbaanta, asal Daruush waa istaqaanaan, dhal Daruush waa istaqaanaan. Haddaa og tahay in adi keliya u imanaysaan, cid kale wax u direen, de waxaa samayn lahayd waa wici lahayd, waxaa lahayd cidna kuma socotay, aa soo gelin life waad odhan lahayd. Maaha inaad daaqadda soo qabsan tiraahdo EVC Plus loo diro. Waa ku jirtaa laftaa caabeynta ninka caabaysay, waayo ninka waa la hadli lahayd, caadi waa la hadli lahayd telefoonka. Waxaa oran lahayd: "Reedha in adeer, wallahi inaan cidna ku imanayn, Ha isku ceebaynin meesha. Nin caanaa tahay, saameyn baa leedahay, cadow badan baa leedahay, siyaasadaha karkarisaa, fuustooyin badan baa lagu riixaya, ragga la kaftamaysid. Hadhow waxaa rabaa in mataqaanaa asaaga hadhow ku dhaha waa dawarsanaysa, waxba laguma dirin oo meel walba lagu shubtaa. Hadhow marka ragga kaftanka usoo qaadato berito waxa la oranaya makii dawarsada ahaba heshaanta waxba loo diri waay. Waxyaabahaas waa waxyaaba laga hortegi karo. Dabcan garaadka Cali Dullana waa istaqaanaan. Of course establishinaas garanaysaana waa jecelahay. Dhaliirta Axmed Garaade Dhulbaantana dee Farax Garaad dhan waa taqaanaa, adaa maalin kasta u hadla Abi Axmed shafkaan u garaacanaya. Xaalad toole good geesay ma la hadashay intaan leefka soo gelin? Ma u sheegtay inaan qof Dhulbaanta soo socdo?
Inaadeer horta oo caadi waa lay maqlaa, soo maaha?
Si toosaa lagu maqlayaa, soo dhow saaxib.
Inaadeer horta ninka inaadeerkaya nin wuxuu ahaa Soomaalinimo saaran marka hore, nin caana oo dhalinyaro badan oo public figures ah ama caan ah, barnaamij team isaga gooni ah oo isaga barnaamijkan usoo dhejiyey, Dhulbahanta uma soo dhejinin cimaamadka marka ugu horeysa. Team baa usoo dhejiyey, teamkaas usoo dhejiyey dhalinyaro badan oo caana baa taageersanaa, videoyo badan iyo maxaan ku rahdaa ilaa xataa intuusan cimaamad soo gelin usoo duubay. Anigu waan isla hadalnay, waxaa giftaro, dad giftaraa ma kuu balansan yihiin giftaro me? Ani wuxuu dhahay ni oo dad asxaaba baa ii soo dhejiyey, asxaabtaasaan ku tashanaya, dee dadkii ii imanaya walaalkee garabkee kasoo muuqanayana de ahlan wasahlan. Dhalinyarada giftarada sheegayso dhan waan wada aqaanaa dee kulligood qofka mar walba lama Dhalinyarada giftarada aad sheegayso dhan waan wada aqaanaa, kulligood ma wada heli kartid mar walba oo available ma noqonayaan oo dad aan
Alaikum asalaam, soo dhow. Maya, xalee maaha, waxaa sheegay dee cimaamad waqti badan buu dhiganaa, soo maaha?
Ha, cimaamadku wuxuu deganaa maxaan ku waxa la soo dhejiyey markii hore 31stiga, January 31st. Anigu markaa wax detailsoo hoose ma ogeyn. Anigu waxaan ogaa tiimka ka dambeeyey iyo tiimkaas dadka ku xirani inay wax ugu hore ay dhaqaajin karayaan, dan wixii kale asxaabta kale ka imaaday iyo tolkii ka imaadana barnaamij qurux badan inuu u dhacay badan.
Tiimkaas yaa wey Marka Aniso Garaad?
Inaad tiimka marka ugu horreysay usoo dhejiyey loogadan ee usoo abaabulay waxa weeyaan waa tiimka Don Carlo iyo Baabajey iyo Lii Caato. Tiimkaas baa usoo dhejiyey loogada oo markii hore TikToka keenay.
Haye.
Tiimkaasaana loogada u wada saarnayd oo barnaamijka markii ugu horreysayba TikTok keenay.
Waa gartay.
Isaga markaa dadkaas tiimkaasna de waa tiim adag oo isku xiran oo haddii ay wax ay soo dhejiyeen oo kale, dee dadka kale bannaanka ka imaanaya ilmaadeeradii tolkii hadday kasoo garab muuqanayaan waa gooni, laakiin at least iyaga marka ugu horreysay barnaamijka keena marka realityga laga hadlo.
Aniso horta oo tiimkaasi
Hal mar aan ha isku ka raaciyo, hal mar aan isku ka raaciyo.
Ku soco Garaad, ku soco Garaad.
Hal mar aan isku ka raaciyo. Wiilka markaa cimaamad markuu soo dhegsaday, anigu ma oran maxaad cimaamad usoo dhegsatay, ma oranin yaad yaa maxaan ku rahdaa kuwata. Waa arkay, waxaan ku inaadeer anigu walaalka naadeerka baa tahay, de wixii anigu aan dhankayga ka qaban karayo waan ka qabanaya. Maalintii cimaamadkiisa baa imaaday. Cimaamadku wuxuu dheganaa waxaa la soo dhejiyey December baa la soo dhejiyey. December markii la soo dhejiyey ilaa bil iyo hadda intan bishan dheer qof u tegey oo yidhi cimaamadka cancel ma jiro, qof u tegey oo cimaamadka kala hadlay ma jiro, qof yidhi cid kuu imaanaysaa ma jirto. Hawshiisii saasuu watay. Waxaa jiray barnaamij aan 31st markuu deganaa game waxaa jiray la ciyaarayey oo ahaa Prince iyo Cadnaan Moral ay wada ciyaarayeen.
Waa jira.
Gamekaas markii la isaga loogadiis waa la bedelay, wiig baa dib loo dhigay. Aniga markaa waxaan ogaa oo aan maqlay oo xog aan ku maqlay, gamekaas waxaa loo baajiyey oo dib loogu dhigay, waxaa la rabay Prince in loo ciyaaro oo wixii goodgeysa loogu talagalay baa waxay rabeen in lagu ciyaaro, maxaan ku rahdaa, gameka Prince loogu ciyaaro oo isagana wiig dib loogu dhigay. Wax
Yaa yiri Prince aan u ciyaarayna?
Xog baa timid ahayd ah in cimaamadka goodgeysa wiig dib loogu dhigay si dadkii tiimkaasi inay rabeen inay u ciyaaraan, maxaan ku rahday, Prince oo isagana wiig dib loogu dhigo. Adiga waxba yaana hadal kugu daalinin. Intaas markay dhacday, aniga shalay cimaamadka markuu soo furtay, waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo walaalkaaya oo barnaamij soo dhistay, dee cancel ha ciyaarin, ha samaynin, yani ma oran kartid. Anigu marka
Maya, maya, wallahi go'aan adag baa la Anisow inaad dhahdid, tiraadid runta u sheeg, tiraadid wargood geesayow social media anaa cayaamadkaas ururiya sadaqada, anaa cayaamad badan ka qayb qaatay, dadka geemka waa aqaana kala shaqeeya.
Aniga waa ku imanaya shakhsiyadda, laakiin cid kaloo ku imanaysa ma jirtee. Yani ha isku soo ceebayn mar kale aan u dhigano inaad dhahday waa weela kulahayd, ma garat?
Ha. Okay, marka aniga markuu la soo hadlay lifekiisa markuu soo galay, waan wada hadalnay. Wuxuu dhahay inaadan cilad dad gasta ma soo qaban karee, maxaa xala? Anigu marka waxaan ku iri inaadan mar haddii uu eeg wixii marka ka hor baa wax la qaban karaa, laakiin mar haddii uu ninkii meesha soo fadhiistay oo lifekii uu soo jeexday, meel laga noqdo ma jirto. Waxa dhacday waxaan idhi inaadeer Inaadeer go'aanka adaa iskale baan ku iri, haddii aad xiri kartid oo maalin kale u dhigan kartidna adaa iskale, haddii kalena waxaad samaysaa gad dad inaad soo qabsatid muhiim ahane, qof walba wixii kugu talagala ha kuu diro.
Soo dhowo.